Waanu tumay. Intuu halkaa ka soo kacay buu halkaa iga dhunkaday. Markaasuu laxankii iyo ereyadiiba waad isla heshay, waaba sidaan u doonayay baaba yidhi. Sidaan ku helnay dee horta naweydii baanu annaga. Waa iska samaysa un maahae, ar habar ooyeysaanu ku samayno waa xabaal joogta markaasaa.
Mid qisadaasoo kale oo ma jirta heesaha caankaa ka mid ah?
Waxay ahayd Indha Deeraley.
Haye.
Indha Deeraley nin gabadh Hindiyada ahayd. Cabdijabbaar baa la odhan jiro, Barbarow ku lahaa photogram, dadku sawiri jiray. Riwaayad baanu geynay. Xuseen Yuusuf Tarabinaatana wuu nala socdaa, wuu fahmay maydhan mooyaane. Oo waxay ahayd riwaayad adugu anigu habarta ka matalayay bay ahayd, habar Carbeed oo xagga laga soo guursaday aan ka matalay, oo naag Soomaaliyeed la ila guursado oon anagu dee hinaasay. Odaygaasaa nacasumay. Rashiidow, maanta qadada xaggaygaad ku leedahay buu yidhi. Inan buu qabaa ayuu dhalay. Dee erayada uu Huuriya sameeyey, yacni waa halkanay waaba iyadii oo halkan taagan. Huuriyaa nidhi lakeen ka harin cuntada Hindida, cuntada Hindida macaantaa la yidhi, waa saas oo hadli jiro. Arina keen baana raac. Aqalkii baanu gallay, waana loo gogolay. Hindiduna qaaci bay ku cuntaa wax kuraasi waxaa ma taqaano. Qaaci baana loo gogolay, waan fadhiisanay anigii Cabdiljabaar iyo isaga iyo anigu. Inantii soo qaadisay timuhu uu sheegayaa waa runtii halkaasay u taagnaayeen. Way noo soo dhigtaa. Markaasay sidaa noo markaasay tallaabada haddana soo qaadaa ya. Markaasaa iyo Huuriya ayaa ka helay inantiiba sunnayaasheedii iyo sanqaroorkeedii. Yani de waa qurux Hindi, hadba waad garanaysaa quruxda Hindidu leedahay. Dhegtaan ugu sheego, waxaan ihi wataa inantii waa Hindiyade, bal samee, bal inantaa sifee sideedii. Wallaahi been ku dhaaran maayo, anigaa imka shaaha cabiya kabada waliba waan kabanayaa. Siday ahayd sunnayaasheedii, sanqaroorkeedii, dibnaheedii Macatimihii, tallaabadii degane, tallaabada ya miisaanka lagu daray miyaad maqdeeda ya daawus la moodiyey, yani quruxdeeda sidayba u dhigay.
ayuu sawiraa.
Isla markii baana laxankii baabanu saarayba.
Maxaa tiri markaa?
Ya.
Maxaa tiri?
Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta na layga didayaa oo layga darayaa.
Waa hees aad aad caan u ah, dad badan iminka ay Xusuusan karaan.
Aad. Aad ha.
Madaxana waan ruxay.
Hada waka walaa jacayl baa ruxay madaxina.
Waayo Rashid, waxaan soo gaadhay gabagabada barnaamijkeena, aan soo afjaraynaa.
Waayahay.
Heesteed ugu jeclayd heesihii aada laxanka u samayso, Shankaroon miyaad ilowday?
Shankaroon waxaan wuu gudaa jacayl.
Midaan ku dhaafno.
Way gudaa jacaylo, waa heesta Xamarna waa lagu qabtay. Laxankeeda wuu gaaban yahay inta erayada, laakiin muusigeeda ayaa sidaa u kala dhacdhacaya. Waan usoo qabanayaa oo mahayo dee laxanka sida ugu dhacdhacayay. Marka laxankii, heestii, codkii, erayada isla 5 daqiiqay ku qabteen. Laxankii bay 3 cisho qaban kari waayeen, waayo laxankaa ka fara badan heestii sida u kala dhacdhacaya. Waan ku soo saarada.
Iyadoo muusigii tuban Ay luqdeedii maxaa kamid ahaa?
iyadoo muusiga tuban yahay.
Bal xasuusi sidii loo qaadi jiray heesta.
Waxaa loo qaadi jiray: uguda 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 jacaylku igoosay da para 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 pa pira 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 ra pira pa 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 pararara pira. Wuu isku soo noqnoqonayaa laxanku ya.
Mid kala xasuuso isla Shankaroonaa jirtay.
Haa, Galab Sahamiyaabay iyaduna ahayd.
Haye.
Waxay ahayd iyada waxaa lahaa Aadan Tarabi.
Haye.
Goryo ayaan socod dheer galo, intaan daal gabidhi tallaabada gabe.
Iminka
meel la gaadhi waa geedigan wado, waxaa iga gadmaday oo geeska maray gubad roob helaan way galab saamiya. Heesaas.
Rashid, heesaha iminka aad nimaqashisay anigiyo daawadayaashaba waxay u badan yihiin heesa calaacala ee laxanka aad u samaysay. Mis leedahay waxaad ku wanaagsanayd heesaha had iyo jeer dhiilada ama calaacalka inaad samayso?
Hayo, gabadh aan jeclaaba la ii diiday.
Sababtaasay ku timid.
Sababtaasay ku timid oo anigoo inan yara.
Marka inaad oydo mar walba waa jeclay.
Miyaan ooyaa mise habeenkii ilaa aan ooy maba aan gami jirinba.
Waayahay, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo khatimaynaa. Galab Sahamiya, Shankaroon Axmed Sagal codkeedii waxaan isku dhaafaynaa aniga iyo Rashiidba.
Nabadgelyo.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye.